Dalka Itoobiya waxaa ka taagan xiisad dagaal oo u dhaxaysa dowladda dalkaasi iyo maamulka jabhadda xoreynta TPLF ee hogaamisa talada ugu sarreysa deegaanka Tigrayga. Xiisadan dagaal ayaa bilaabatay markii ciidamada ismaamulka Tigraygu ay cagta mariyeen iyaga oo la wareegay gacan ku haynta xero ciidamada militarigu ay ku lahaayeen gobolkaasi, taasi oo gobolka ka abuurtay xasilooni darro iyo jawi dagaal. Intaa wixii ka dambeeyey, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana ururka awooda badan ee TPLF ee gobolka Tigrayga ka arrimiya, kaasi oo fadhigiisu yahay caasimada deegaankaasi ee Maqale. Ciidamada dowladda dhexe ee dalkaasi ayaa bilaabay dagaal ka dhana iyaga oo fulinaya amarkii ra-iisul wasaare Abiy ee ahaa in xididada loo siibo awoodda ciidan iyo midda dhaqaale ee TPLF, iyada oo ciidamadu ay bilaabeen dagaal afantari oo dhanka dhulka ah iyo mid cirka oo laga duqaynayo magaalooyinka ay haystaan maamulkaasi. Waxaa xilka laga qaaday saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga kadib markii lagu tuhmay inaysan daacad ka ahayn dagaalka kooxda TPLF, waxaana ka mid ahaa dadka waayay xilalkoodii taliyihii guud ee ciidamada dalkaasi, madaxii sirdoonka. Waxaa iyagana xilalkoodii laga qaaday oo xilal cusub oo dhinaca ciidanka ah loo dhiibay madaxweynihii deegaanka Axmaarada, wasiirkii arrimaha dibadda, iyadoo oo ku-xigeenkii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Demeke Mekonnen uu noqday wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen intaba. TPLF oo ah maamul awood badan oo tacab iyo taakulayn badan uu geliyey Meles Zenawi oo Itoobiya maamulayay laga soo bilaabo 23-dii bishii Agasti 1995-tii ilaa uu ka geeriyoodo 2012-kii, ayay adag tahay in loo siiba dhidibada. Master Zenawi ayaa gobolka Tigrayga ka dhigay mid ka horumarsan Itoobiya inteeda kale, hadday ahaan lahayd dhinacyada dhaqaalaha, ciidamada gobolka iyo sidoo kale kaabayaasha kale ee aas-aasiga ee nolosha bini'aadanka. Geeridii Zenawi waxa ay abuurtay jawi kale, iyada oo gobolka Tigrayga ay waayeen lafdhabarta halbowlaha iyo indhihii diiradda dheer lahaa ee ay wax ku arki jireen, taasi oo ahayd Meles Zenawi. Waxaa xilka ra-iisul wasaaraha qabtay Xayle Maryan Desalegn oo ahaa ku-xigeenkii iyo sidoo kale wasiirkii arrimaha dibadda, waxaana ninkan oo kasoo jeeda shucuubta koonfureed loo caleema saaray inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee bedelaya Meles Zenawi sanadkii 2012-kii. Balse wax weyn kama bedelin habraacyadii siyaasadeed ee Meles Zenawi. Qowmiyadda Tigrayguna waxay ahaayeen kuwo ka dhex muuqday fagaarayaasha siyaasadda dalkaasi. Awoodda ciidamada iyo tan sirdoorkuna waxa ay ahaayeen kuwo weli iyagu ay gacantooda kusii hayaan. Waxa uu ahaa ra-iisul wasaare jeebka ugu jira saraakiisha sarsare ee TPLF, oo haddana ay ugu darsantay mudaharaadyo soo wajahay xukunkiisa, kuwaasi oo ay sameynayeen qowmiyadaha Oromada iyo Axmaarada oo ah kuwa ugu tirada badan dalkaasi Itoobiya. Taasi waxa ay dhaxalsiisay 2018-kii in uu ku dhawaaqo iscasilaadiisa, isaga oo sababtana ku sheegay inuu u tanaasulayo danta dalkiisa iyo inuu ku damiyo dabkii qaxayay oo hormuudka ay ka ahaayeen Axmaarada iyo Oromada oo ah labada qowmiyadood ee ugu tuhunka weyn dalkaasi. Dadaalo dheer oo ay galeen in ay qabtaan xilka ugu sarreeya ee ra-iisul wasaaraha xisbiyada TPLF ee deegaanka Tigrayga, ADP oo Axmaarada matalaya iyo xisbiga ODP oo matalayay qowmiyadda ugu shacbiyadda badan dalkaasi Itoobiya, ayaa 2-dii bishii Abriil xilka ra-iisul wasaaraha waxaa loo doortay Abiy Axmed Cali oo ahaa nin ku cusub garoonka weyn ee siyaasadda dalka marka laga reebo inuu takhakhus u lahaa dhinaca sirdoonka, waxaana garab weyn ku siiyey inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Itoobiya saaxiibkiis Lemma Megersa oo ahaa madaxweynaha deegaanka Oromada xilligaasi. Markii uu xafiiska la wareegay, waxa uu la soo baxay jadwal ka duwan kii Itoobiya ay wax ku maamulaysay tobannaankii sane ee lasoo dhaafay. Waxa uuna sii daayey maxaabiistii siyaasadda ee buux dhaafiyey xabsiyada dalkaasi. Intaasi kuma uusan koomin ee waxa uu bilaabay in uu liiska waxa loogu yeero argagixisada ka saaro jabhado badan oo ay ugu awood badnayd Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee magaceeda loo soo gaabiyo ONLF oo ka dagaalamaysay deegaanka Soomaalida iyo tan deegaanka Oromada ee OLF. Waxa uu wadahadallo nabadeed la bilaabay dowladda dalka Eritrea oo ahayd halka saldhigyada ugu weyn u ahayd jabhadihii dagaalka kula jiray Itoobiya. Waxa uu wadahadalkaasi dhalay heshiis rasmiya oo ay labada dowladood kala saxiixdaan, taasi oo Itoobiya ay ku wareejisay dhul u xukunaa Eritrea oo ay maamulaysay muddo dheer. Waxaa xigtay in heshiisyo laga gaadho, waxaa xigtay in heshiisyo lala galo jabhadihii loona aqoonsado dagaalkoodii inuu ahaa mid Xaqudirira, iyadoo oo jabhadihiina ay dalkoodii dib ugu soo laabteen. Master Abiy waxa uu gobolka ka bilaabay isdhexgal siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Waxa uu wax ka bedelay habkii Itoobiya ay oola dhaqmi jirtay Soomaaliya, isaga oo saaxiib siyaasadeed ka dhigtay hogaamiyaasha dalalka Soomaaliya iyo Eritrea, waa Isaias Afwerki iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii intaasi ka dambeysay waxaa loo aqoonsaday inuu yahay shaqsi jecel nabadda, taasoo loogu doortay shaqsiga nabadda. Dagaalkii uu soo afjaray ee uu kula jiri jiray dalkiisu Eritrea, waxaa sanadkii 2019-kii la guddoonsiiyey shahaadada nabadda ee Nobel Peace Prize, kaasi oo uu ku garaacay dadkii kula tartamayey. Balse ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaa lagu eedeeyey in uu ka mashquulay colaadaha ka taagan gudaha dalkiisa, isaga oo xoogga saaray siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaa dhacay dagaalo ku dhisan qowmiyado oo ay abuureen TPLF oo ay ku nafwaayeen kumanaan qoys oo ku kala nool gobolada kala gedisan ee dalkaasi iyo qowmiyadaha dalkaasi oo qowmiyadba qowmiyadda kale ay ku kacday. Ururka xoreynta TPLF ee fadhigiisu yahay caasimada Tigrayga ee Maqala waxa uu ahaa mid had iyo goorba kasoo horjeeda tallaabooyinka uu qaadaya Abiy, waxayna u arkayeen kuwo lagu ciribtirayo dhaqamadii ay Itoobiya iyagu u jeexeen. Golaha federeeshinka ee dalka Itoobiya ayaa dhowaan waxa ay ansixiyeen in doorashada dalkaasi dib loo dhigo muddo hal sano ah sababo la xiriira caabuqa COVID-19. Deegaanka Tigraygu uma aysan hogaansamin amarkaasi, waxa ayna qabsadeen doorasho iyaga u gaara, taasi oo ah halka uu ka bilowday gunta dagaalka ka socda gobolka Tigrayga. Dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in dagaalku yahay mid lagu soo celinayo maamulka iyo kala dambeynta gobolka Tigrayga. Waxay ciidamadu dowladdu ay qabsadeen qaar ka mida magaalooyinka gobolka Tigray, iyaga oo dhanka kale wada duqeymo dhanka cirka ah oo laga fulinayo magaalooyinka kala gedisan ee gobolkaasi. Maamulka Tigraygu waxa ay dhankooda wadaan iska caabin xoog leh, iyaga oo gantaalla ku garaacay habeennimadii xalay ahayd caasimada gobolka Axmaarada ee Bahardhaar, xilli uu dagaalka ka socda gobolka Tigraygu sii adkaanaya, sida ay ku warantay warbaahinta gobolka Axmaarada. Waa markii labaad ee gantaallo lala beegsado Bahardhaar tan iyo markii 2 toddobaad ka hor ay bilowdeen waa dagaalka u dhexeeya dowladda dalka Itoobiya iyo maamulka gobolka Tigrayga. Warbaahinta gobolka waxa ay ku warantay in gantaalada ay soo tuureen dagaalyahano ka tirsan TPLF, inkasta oo warkaasi si buuxda aan loo xaqiijin karin. Waxaa lagu soo waramayaa in gantaalada wax khasaaraha aysan u geysanin magaalada Bahardhaar. TPLF waxay ku eedeysay dowladda Itoobiya inay duqeynayso goobaha ay ku nool yihiin dadka rayidka ah ee dhaca caasimada Maqale, balse dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa beenisay eedahaasi. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka TPLF ay xaqiijiyeen in gantaallo ay ku garaaceen garoonka diyaaradaha iyo wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi Eritrea. Dhankiisa, madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee loo soo gaabiya WHO, Tedros Adhanom, ayaa beeniyey eedeymo uu u jeediyey taliyaha guud ee ciidamada militariga Itoobiya, kaas oo sheegay in uu TPLF ka caawinayo dhanka hubka. Tedros oo kasoo jeeda qowmiyadda Tigrayga waxa uu ahaa wasiirka caafimaadka iyo arrimaha dibadda dalkaasi ka hor inta uusan u wareegin dhinaca WHO. Waxa uu yidhi: "Waxaa jira warar sheegaya in aan dhinac taageerayo, ma ahan arrin saxa. Waxaan sheegayaa inaan aniga taageersanahay hal dhinac oo ah nabadda," ayuu yidhi Tedros oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka. Wuxuu ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Tigrayga in ay wada hadlaan oo ay soo afjaraan xiisada ka taagan gobolkaasi, si loo gaarsiiyo dadka rayidka adeegyada ay u baahan yihiin ee caafimaadka iyo gargaarka bili-aadantinimo, maadaama halkaasi ay ka go'an tahay korontada iyo sidoo kale isgaarsiinta caadiga ee lagu wada xiriiro. Shalay ayay ahayd markii taliyaha ciidamada xoogga dalka Itoobiya, Birhanu Jula, uu ku eedeeyey madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO inuu wado tallaabooyin uu ku garab istaagayo TPLF, xilli ciidamada dowladda ay dagaal kula jiraan ururka TPLF. Lama saadaalin karo halka uu ku dambayn doono dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya iyo maamulka gobolka Tigraygu. Dowladda Suudaan oo deris la gobolkani waxa ay sheegtay in ay soo gaadheen dad aad u tiro badan oo ka soo qaxay dagaalada halkaasi ka socdo, iyada oo hay-adaha gargaarkuna ay sheegeen in halkaasi ay ka jirto nolol bila'aadantinimo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in dowladdiisu aysan dagaal kula jirin dadka shacabka ee gobolka Tigrayga, balse waxa uu sheegay inay soo qaqaban doonaan waxa uu ugu yeedhay kuwo macangegiina oo dadkaasi ku dhex dhuumanaya. Mar walba kala soco wararkii ugu dambeeyey ee Itoobiya iyo xiisadda ka taagan raadiyaha iyo telefishinka Kulmiye.
Waa Yuusuf Gaas oo idinla socodsiinayay barnaamijkan gaarka.